Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel aad joogtaan, waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Dabcan maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaynu ka hadli doonaa xarigga joogtada ah ee lagula kaca habeen iyo maalin da'yarta reer Awdal State iyo haldoorkooga. Sidoo kale deegaanka Agabar oo maanta shir ballaaran uu oga furmay beesha Jibriil Bokor, shirkaas oo ah mid duulaan iyo gardarro ku ah beelaha Baxsamaroon. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa abaarta gaadmareebtada ah ee halakaysay gobolka Awdal. Waxaa barnaamijka igu marti ah wariye Cumar Ismaaciil. Cumar, soo dhawow.
Waan dhawahay, Faysal.
Waayahay, dabcan Cumarow, dan tan iyo wixii loogu yeero Somaliland intii ay jirsatay, reer Awdal waxay dulmanayaal u yihiin nidaamkan Hargeysa ka taliya, oo ninkii yimaada oo ninka kale uusan u ilka kala qaboobeen. Xarig joogtaa iyo dilal jidadka loo joogso la gowraco. Magaalada Boorama ogtaho hal habeen 762 qof lagu dilay, dila oo dee dhiigu sidaa u daldal maarata u werwerayey. Xeeb iyo guban oo sidaa saraakiil iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin jir maarata lagu dilayay. Intaa waxaa sii dhex waxaa raacda sumaynta ba'an ee saraakiisha, siyaasiyiinta, odayaasha, salaadiinta intaa la sumaynayo, oo maalin walba arkayna mid lasii jiidanayo iyo mid maaragtay dhakhtar ku jira iyo mid Jabuuti loola cararayo. Arrimahaasi marka aad eegto, dadka reer Awdal maxaa kasi ah, maxay u dareemi laayihiin, ooga damqan laayihiin dibidaabyadan joogtada ah?
Faysal, waa runtaa. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Aira TV, ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State meel kastay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Faysalow, dadka reer Awdal waxay la qabsadeen dilkay la qabsadeen, sumayntay la qabsadeen, gawracay la qabsadeen, yani you name it, wax kasto adduunka dadka lagu sameeyo oo in reer Awdal lagu sameyn oo la qabsanin ma jirto. Adduunka taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel inta qof la googooyo, jawaan lagu qaado, xubnihiisa intaa loo jarjaro oo laga dhigo mataqaanaaye sida murmuraha laga dhigo, waslad waslad, in qof hilib loo neef soo iibsado oo laleedahay yaryare yaa loo yaryaraya xitaa. Taariikhda Soomaalida meel ay ka dhacday ma jirto, gobolka Awdal bay ka dhacday. Xadhig joogtaa way la qabsaneen. Wadiga arkayda maalinba ninbaa la dilayaa. Weliba waxa mataqaanaaye xeer loogu sameeyey, waxa la yidhi qofka ree Awdala ee la xidho, ee qadiyad lagu xidho ama calan kale lagu xidho, markuu soo baxayo ee laga soo saaro jeelka, bahdiisoo dhan baa loo yeedhaa, culimadiisaa loo yeedhaa, siyaasigiisaa loo yeedhaa, suldaankiisaa loo yeedhaa, ugaaskiisaa loo yeedhaa. Waxaa laga saxeexaa qofkaasi inuu ka tanaasulo wixii uu aaminsanaa, uu khasab ku aamino Somaliland. Dee taasi intee sii soconaysaa? Maxaa halimeyd, maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Inamadii shalay ka hadlay magaalada Boorama way xidhan yihiin. Maalintay soo baxaana waa laga seexayaa. Markaa dadkan waxaasay la qabsadeen. Dee hadday dadku tashan waayaanna waa loo taliyaa.
Waayahay, adaa ku taagan geesi lama gaagixiyo. Inamada hadda la xirxiray, Mukhtaar Salabad iyo lamid, yani gruubkaasi, dhigood say doonaan bay u hadlaan. Ninkan dagaal oogaha ee barasaabka salalka ahaa ee maanta banaan qodobkan aan u nimaanana Agabar ka furayo shirka, waa kii lahaa Sacad Musoo qoriga qaata.
Qoriga qaata.
Reer dhan oo Garxajisa waxaan arkayna lahaa buurahan fuulayna markuu cirir meesha Buurahana fuulay oo Askar laayay oo maanta darajooyin la siiyey oo madax ah, soomaad garan.
Buurahana fuulay. Askar laayay.
Buur Madow oo suu doona u hadlo, intuu Puntland tegey le Somaliland, Puntland la dowladda Somaliland kasoo horjeednaa, maxaabiis wado. Jaamac Shabeelle inta tegey suu doona u hadlay oo dowlad deegaanka tegay oo suu doona u hadlay baa jooga, soomaad garan. Saaxiibka Xasan Caynaanshe ayaa jooga oo waxaa ogaa samayn jiray oo maanta saa kale u hadlaya. Waxaa jooga ninkii yaraayo loo jeeda Nadaara.
Teera jooga.
Teera jooga, soomaad garan.
Alcadaala yimiday.
Alcadaala yimiday. Marka reer Awdal ma haddii ay Somaliland ka mid yihiin, ma sharci u gooni ah oo dhinaca degmada Gabiley wixii ka hooseeya sharci u gooni ah lagu dhaqaa, mise annagaa waxba ogeyn say wax u jiraan?
Faysal, saas sheegtay horta weeyaan oo ree Awdal iyo dee maxaan ku dhahaa iyo beesha dhexe dee way kala duwan yihiin. Reer beesha dhexe waa dadkii waddankan usoo dagaalamay, kaadigu soo cabay, waa mujaahidiin weeyi. Horaan uga hadlay oo waxa nin baan beri kakeysanay magaalada Hargeysa. Ninkaas wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi saddex qodob baan u dagaalanay haddaan reer isaan nahay, beesha dhexe nahay. Kow, wuxuu ninka Isaaq inuu calan yeesho.
Calan u gooni ah.
Identity reer beesha reer Sheekh Isaxaaq. Subeeriyadu inay hesho, inay reer Sheekh Isxaaq helaan calan ay leeyihiin, horta waa number one buu yihi. Number two, wuxuu yihi ninka Isaaq inuu siduu doono u hadlo.
Yani Siyaad Barre xadhig baa laga dagaalo yidhi.
Sax.
Marka ciil baanu ka qaadnay bui, aanu hadli kari weyno, waxba waanu caburnay bui mogtahay.
Waxa afkiisa soo maro gar iyo gardarraba.
Wax alla waxay afka iyaga soo maraa inaan saan doonaba hadal cidna la xidhin.
Ko.
Waad aragtay maanta ninka dee reer Sheekh Saacid ma xidho.
Sax.
Nin af lagu xidho, hadal lagu xidhay ma jiro. Xaggeenana common baa la isku xidhaa iyo like baa la isku xidhaa.
Sax. Waaya waa
Number three wuxuu yidhi in ninka reer Sheekh Saxaab wuxuu doono dhoofiyo, wuxuu doono soo dejiyo.
sax.
Waxaa la wixii xoolahii noolaa ee dhidig iyo laba lahaa waan dhoofinay.
Waa sax.
Hargeysa laga dhoofiyey, Berbera laga dhoofiyey.
Waayahay. Aha.
Waayo waxay ka mid ahayd shuruudihii ay ku dagaalamay bay ka mid ahayd.
Shuruudihii.
Iminka Carabtoo dhani xoolaha nool way naga horreeyaan ba iminka.
Sax.
Waayo waxaynu dhoofiye weyaan obiyihidee, dhidig iyo lo iyo geel iyo ari iyo dameero waan dhoofinay, maca fartaan dhoofinay, maca bakayla, maca deera deera xataa waa dhoofiyey, mogtahay.
Waaya.
Waqtigina Riyaale waxyaabaha ugu badan dhoofiyo waxaa ka mid ah shabeelka iyo diinka ayaa ka mid ahaa.
Marka sida inay waxay doonaan dhoofiyaan, waxay doonaana keenaan.
Waxay saddexdaa qodob bay u dagaalameen, saddexdii way heleen. Marka ninkii su'aal ba weydiin, waxaan ku nidhi ninka balba saddexdaa midna hayn ka waran, saddexdaa midna oo ayuu ninkaasi war waxaan dee xaggan galbeedka mogtahay dee yaa dagaalam yidhi, maxaa nagaa qabanaysaan?
Waayahay.
Eegada waa 2013-kii. Kii
Saddexdaas ninkaan hayn ma noolu yiri, ma nool.
ha dagaalama noolo buu yidhi, waxaan u dagaalamnay intaas ahayd buu yidhi, haddaan intaa hayn buu yidhi ma noolidino, dagaalamo de socdo.
Waaya.
Marka reer Awdal iyagu waddankan ma laha, iyagoo muwaadiniin oo dal kale waxa lagu qoray second class citizen baa lagu qoray.
Waaya.
Marka ma hadli karaan, koogaad kuman sameeya waa la xidhayaa.
Marka aad leedahay second class citizen baa lagu qoray, ma iyagaa dalbaday?
Iska daa nin calan qaatee.
Ma awood baa loo sheegtay? Ma sharci baa u yaalla? Ma sidee ku aqbaleen?
Iska daa xitaa sharciga dadka lagu dhaqee, xitaa cashuuraha tacriifad baa loo samaystay gobolka Awdal, tacriifad gaar uu leeyahay. Berbera iyo maxaan ku dhaha dekeda Saylac isku tacriifad maaha.
Waaya, khidmadda nacamta canshuurta.
Khidmadda laga qaado, cashuurta laga qaado, saddex jibaar bay ka badan tahay. Iminka qofka ka soo gala heer cashuurta dadka laga qaado ka soo gala Lawyacadda ka soo qaado 10 jeer bay ka badan tahay taa qof ka soo gala Wajaale.
Loo yacdo.
Wajaale waa iska free lagu soo galaa.
Sax.
Golayo Cawl oo u jirta maxaan ku dhahdaa Buurama u jirta mataqaanaa 5 kilomitr $30 ba laga qaadaa. Anaa soo maray, laygama qaadina, waan diiday.
Waaya.
Laakiin waa laga qaadaa, waxaa loo tacriifaddaa garaa loo samaystay.
Waaya.
Dadkuna waa saasoo kale oo tacriifad dadkuna waxa weeyaan qofka reer Awdale juuq yidhahda in la xidho.
Waayahay.
Cidda xidhaysa cid kale maaha, kuwana Awdal baa xidhayaba.
Waaya. Waayahay. Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo keli keli u hadla intaan arkaynay xarigooga. Dhalinyarada reer Awdal ee damiirkoogu nool yahay, ee calankooga ku faanaya, ee dhaadanaya, maxaa u diiday intay israadsadaan inay koox koox noqdaan oo iyagoo 100 ah, iyagoo 200 ah, iyagoo 50 ah inay meel ka wada dhawaaqaan oo yur iska yidhaahdaan kuwan ilaa waxaan loo soo diraya waa kuwa la mid ahoo qori yaro ek waxa ka badan wadanine, oo ay ka qaadi karaan oo saldhigga wiilkooga lagu xirayana ay geli karaan? Maxaa u diidataa?
Horta Faysalow, inamadaasi ka hadlay gobolka Awdal ee xarunta maamul goboleedka Awdal State aad baan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay waad ku dhiirateen, intii waajibkiina saarana waad gudateen.
Waaya.
Laakiin taad sheegtay le maxay isku raaci waayeen? Sabab bayna isku raacin dadkaasi, dhalinyaradaasi sabab bayna isku raacin baa jirta.
Ko.
Sababta isku raaci waaya, reer kasta waxa laga dhigay waa la qeybshay, ninna nin ma arki karo. Basaasiin baa laga dhex samaystay. Kaa waxaa laga yaaba in inaadeerkiisa xidha laga nimadaas imka.
Sax.
Nin kasta inaadeerkii baaba meesha jooga xidhaya. Anigaan kula hadlaya, inaadeerkay rumaya waddanka ma soo geli kartid.
Sax. Waaya.
Anigu ree Awdal baan ahay.
Marka adigu markaa dambiilaa tahay markaad soo gelin, isagu marka yuu yahay marka?
Isaguna waa ree Awdal dee, sodon kale waa inaadeerka reer
Waa in adeerkahay, laakiin damiirka iyo dadnimada uu saa kugu leeyahay.
Reer kale u shaqeeya, waa nin reer kale u shaqeeya dee.
Waa nin raran.
Waa nin raran wey. Ninka adiga kule ma soo waddanka ma soo geli kartid, soo nin raran maaha?
Waaya.
Marka nin walba nin baa ku ladhan. Marka ma isma raaci karaan.
Marka waa
Laakiin waxaan halkan ugu sheegin, waxaan leenahay war cid alla ciddii aad ma taqaannaa qadiyadaasi calanka Awdal State eed maxaan ku dhiirateen, dad badan baa gobolka aaminsan. Intiinaasi israadsada oo waxaan leenahay wadar ku shaqeeya.
Waayahay. Dhalinyarada dareenkeedu muujiyey Mukhtaar Salabad baan xusi karnaa iyo inankii kale reer America asna lagu daba jiro sidana loo sheegay. Ninkii la oran jiray Mandela oo si gardarro ah lagu haysto oo caruurtiisii iyo reerkiisii dee maanta cid u biilaysan aysan jirin oo ka xunnahay ayaa isna jira. Waxaa dhinac socda kuwa yani xad dhaafay oo runtii dhalinyaro ah oo yani horgalnimo iyo maxaa la oran jiray guulwadeyn iyo rikooradaas inta soo wada jebiyey rikoorro cusub hadda loo soo baxay. Niman dhalinyara waxay leeyihiin Xoodey wuxuu la mid yahay Khaalid bin Waliid.
Waa Khaalid bin Waliid. Haye.
In Xoodey Khaalid bin Waliid lagu tilmaamo dhalinyaradaasi heerka la gaarsiiyey muxuu yahay?
Waa maalin dagaal waxaas.
Ko.
Maalin mataqaan maalin dagaalka.
Maalin dagaal iyo maalin labad iyo
Maalin dagaalku waxa weeye inuu qofku maanta qaad helo. Haddaan maanta qaadka kuu qaado, dee anaa ku yeelanayaba. Marka raggaasi waa rag la yeeshay. Waxaa la odhan jiray nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaatay. Inanka dhalinyarada ee gobolka Awdal ku nool ee maanta le Xoodi baa Khaalid bin Waliidka gobolka oo le Cali Xaamud baa mataqaanaa qadiyad ka sheekeynaya oo ree Awdal buu damqanaya oo kule mataqaana ka kule nabad baan haysana, maxaa naga maqan? Raggaasi waa halkan, meel kale kama hadlayaan. Nin halkaa ka hadlaya hadda ummadda waxba ma tari karo.
Waa sida.
Waa nin lasoo samaysto oo lagu yiri jaadka kaasi hadal, waxaa tidhahdaa ree Awdal waxba naga maqane. Marka wax iska dhaca waxna weeyaan raggaasi meel ay ku tirsan yihiin ma jirto, laakiin dhalinyarta dareenkali way og tahay, wayna garanayaan. Maxaan ku dhahaa, dadka noolna waan ognahay, anaguna waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Waa hagaag. Waxaan u imanaynaa deegaanka Agabar oo dhul bahasamarona, Agabar oo dhul ku qani ku ah, yani runtii macdanta dahabka, oo in badanna ay dagaalo ka socdeen oon ognahay beelaha Baabar Aadan iyo Bahawa Boqor deegaankoogu uu yahay, ayaa maanta waxaanu aragnay si gardarro ah beeshii Sacad Muuse iyagoo xariga ka jaraya oo leh shir baan ku qabsanaynaa, oo weliba uu shirkaasi ninkii lahaa dagaalka ha la galo, ee qoriga ha la qaato, ee barasaab ku magacawnaa, ee ahayd maanta inuu xabsi ku jiro, ay asaga uu furayo oo weliba la ammaanayo. Agabar in deegaanka Bahasamaron sidaa loogu tiiqtiiqsado maxaa soo dedejiyey? Maxayse ka dhigan tahay maanta?
Baasamaroon waa degaankeygii wey, laakiin markaad dhulkaaga markaad dayacdo, cidi uguma xoog sheegan. Eegada cid u xoog sheegatay maanta Bahasamaroon gobolkaasi Gabiley ma jirto. Laakiin waxa la laax walba halkaas dhigta lasku lagu gowraca. Bahasamaroon iyagaa halkaas dhigay, iyagaa mataqaana u kala badanaya reerkaasi, qaar baa u kala badanaya. Waa arkasta ina Samatar oo degaanka kasoo jeeda in tuur loogu sameynaya madaxtooyada saa u socday oo ciro daba socda arkasi.
Oo la barayay nimankii madaxda lagu sheegay.
Madaxdii Meesha lagu sheegaya, maxaan ku dhaha, Siiraayi iyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo waa la berayay, Rayaaliyo waa la berayay. Maxaa lagaba dhulkiisina waa la haystaa oo shir baa lagu qabsanaya. Shirka ninka furay ninkii gobolka sila joogi jiru ahaa, dhagarqabihii ogaa buu ahaa. Ninkii yiri buu ahaa qoriga qaata yiri buu ahaa, ma kii maanta shir furu lahaa buu ahaa. Laakiin de xeerkiiba u haystaa oo ninka saaqinu siduu doona u hadlo, xeerkaasuu ku jira isagu. Marka bahasa Maro waxaa lee waa dhulkiini wad arkasaan, waxba meel kale iyo deegaano kale ka sheekeynine, dhulkiina ka sheekeeyo, dhulkiina qabsada. Qaar badan oo halkan iga daawan doono ood garanayso war hebel iyo hebel u garanayno ayaan leeyahay. Waxaan u bixiya waa hore Kurdi. Nin Kurdigi waxa weeya waa dhulkiisii la haystaba oo meel ku nool yahay oo jira baduuna ayaa maanta wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay oo Somaliland buu ololeynaya. Maxaa Somaliland u ololeynay? Waxaad leedahay olole Kurdiga noqonay.
Baa la oran karin ree Awdal baa wada Kurdiyiina?
Waa wada Kurdiyiin, laakiin Kurdiga was dhaama haddana. Kurdi waxaa jooga dalkiisii jooga, laakiin kaa waxa kaa budiin baa la idhaha. Eegda, Kurdigu waa laba nooc, mogtahay?
Waa run.
Mid isagoo wadanka ku dhashay oo muwaadina ayuuna sharcina lama siiyo, siyaasaddana qayb kama aha. Sida ree Awdal oo kale, ree Awdal saas ka saman yihiin. Kurdiguna waxa weeyaan waa dadka Bahawar, maxaa la dhahaa, Bahasa Marhan oo kale waa Kurdiyiin weeyaan. U aqaano Kurdiyiin baan u aqaanaa. Dhulkoogii baa laga barakiciyey. Eegda, ummadaha kula dhex jiraan iyo hadday gacmanta isqabsadaan cid ka xoog badan ma jirto.
Maxaa diidan Bahasmaro waa reer ballaaran, dhaqaale haysta, aqoon-yahana ah, dhulka ugu qanisan degan, inay gacmahaas qabsadaan, awood yeeshaan? Waayo Bahabar Aadan iyo Bahawa Bokor waxaan aragnay dagaalamaya oo hubsita oo le magaaladeeni waan gelaynaa. Meeyaan dadki xaggee qabteen?
Waa la kala ilaalinaya dadkani. Reer reer baa loo kala wataa, reer reer baa loo kala, jiliba jilib baa yaa lagu xidhay. Hargeysa waxaa ka jira majlisyo, waxaa ka jira lagaga sheekeeyo reer Awdal, Bahasa Maroon, sidii loo kala furfuri lahaa. Laba qof inay israaceen baa la rabaa. Haddaad israacdaan, dadku hadday israacaan, hadday maanta Bahasa Maroon israacdo, habeen kuma qaadanayso dhulkan inay xoreystaan, laakiin waa la kala hayaa. Ninba nin baa lagu xidhay, reerba reer baa lagu xidhay, kuwaasaa yaa si dhanka uhaya, rumuud baa lagu hagaa. Ninkastu ninkoo kasta oo haldoora waxaa laga dhigaa nin la mustaafiriyo, nin la eriyo, nin loo hanjabo. Markaa iskuma xidhmi karaan, laakiin waxaan leenahay isku xidhma. Sidaa dheerta ree Awdal leedahay mataqaanaa keli keli ba u socdaan. Wala waxaan leeyahay keli kelida xitaa xayawaanku baa xitaa xoolaha ku cunaa sidaas. Laakiin ariga xitaa hadduu israaco oo libaaxa kasaa kusoo horjeesto, xataa libaaxa ka baqa. Iska daa mataqaanaa waa xayawaan kale.
Waayahay, qodobka ugu dambeeyey barnaamijkaan ku shaqeynaa, dabcan gobolka Awdal waxaa ka jira abaaro gaadma reebta ah oo dad iyo dunyaba halakeeyey. Abaarihii way kasii darayaan. Dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday inay gargaar geyn doonto. Waxaa ka hor yimid dad siyaasiyiina oo hormuud ka yahay Cali Xaamud iyo dad badan oo kale oo ku taageeray, oo weliba yiri reer Awdal iyo Somaliland baa la kala goynayaa, oon la garanayn ereyga ereyaha halkay ka keeneen. Dadki way sii la-aanayaan. Bal abaarihii xaggee wax marayaan? Qurba joogtii, siyaasiyiintii, odayaashii, dadkii gudaha joogay muxsiniinta ahaa, Warkooga xaguu maraya?
Horta Faysalo, waa ayaan daro in maanta la yidhaahdo oo niman siyaasiyiin sheeganayo, dee Cali Xamed siyaasi ma aqaane, oo nin jiifkiisa u dagaalamayo, mogtahay, oo maanta yidhahdaan Soomaaliya uma baahni mucaawadeeda, inagoo og shalay wixii lagu dhisayey, maxaa ku dhaha, dabkii qabsaday oo ahayn lagu wixii lagu dhisay inay ummadda Soomaaliya soo gurmatay, inagoo og ayaa lagu leeyahay Awdal teedu way siyaasadaysan tahay. Programyada laga fuliye Hargeysa maxaa u siyaasay kuwaas? Maxaa loo siyaasay kuwa loo siyaasay? Dee nin laa u duubshay kuwaasi. Kuwana waxaa loo soo faray, fariin baa lagu yidhi, waxaad tidhahdaan Xamar uma baahnin. Eegada waa la soo faray, maaha wax isagu ka yimiday dareenkiisa wax ku hadlaya maaha. Waxa loo sheegay in arrintaasaa u yidhaahdo. Marka dhalinyarta reer Awdal iyo dadka reer Awdal iyo muxsiniinta, waan ogahay rag aan kala xidho salaadiin waxay sheegeen in masaajidada iyo meelo badan lacag laga ururinayo, hawshu ay socoto, laakiin waxaan ilaa hadda waxaan leeyahay arrintaas waa gaabis baan leeyahay, waa gaabis. Dadka reer Awdal waxa weeyaan dadkooga dhimanaya inay u gurmadaan oo guri kasta dhalinyar baa jirtay maaldhexaasa lahaa musharaxiinta 2026-ka nahay. War musharax meel aad noqotaa ma jirte, dadkii aad u noqon lahaydeenba waa dhimanayaan. Marka in guryaha la galo ay guryaha galaan mar hore ahayd.
Waayahay, waxaa jira Ciro iyo Maxamed Cali oo la leeyahay Somaliland maanta iyagaa ugu sarreeya, marna afkooga lagama maqal in dadkan loo gargaaro. Ciro iyo Maxamed Calina dadka codka ugu badnaa Awdal bay ka heleen iyo bulshada Gadabursi. Maxay la aamusan yihiin oo xataa dareenka u muujin laayihiin in dadkooga ay la dareen noqdaan oo maanta Boorama yimaadaan oo ilaa imaatinkooga wax weyn buu dhaqaajin karaa, hadalkooga wax weyn buu dhaqaajin karaa? Marka maxaa aamusiyey ay usoo jalleeci laayihiin dhinacan?
Ilaa hadda maba aaminsanaba, maskaxdooda may gelin abaartan jirta inay dadka inay dhibaatadaas jirto oo qaar baan aaminsanin baa jira. Hadday aaminsan yihiin mar hore ka hadli lahaayeen. Midda kale waxaa jirta inay rabaanba dadku inay dhibaatada ay kaga mashquulaan oo mataqaana aynan soo raadsanba. Marka waxaa nasiib darraa maanta in dowladdii federaalka Soomaaliya ay kasoo dareen celiso iyagoo weli iyagoon ka hadal, iyagoon kuwii loo doortay ee dadka lahaa waan annagaa lanoo doortay lahaa, iyagoo ayna ka hadal bay Xamar ka hadashay. Marka maxaad odhan dadka, maxaad odhanaysaa maanta? Rag badan baa ku doodi jiray dowladda Xamar intaasoo kilomitr bay noo jirtaa. Kuwii u dhawaayay 120 kilomitr u jiray ayaa guryahaas ka fadhiya oo tuurkaa ku jira, sababtana tuur garaynayo meelaha mataqaana wadwada. Maxamed Cali kama hadli karo, waayo ma igmanaba, waayo dastuurkuna ma siinin.
Aawey oday ab ka dhowdi?
Odayaab ka dhow waxa marka ree Awdal dadka siyaasaddu markay arkaan Awdal State waxay wadda markay arkaan ama yidhahdaan oday ab ka dhow, kuwan baa inoo dhow. Laakiin marka wax la dhibaata dhacdo de uguma dhow, waxaa baa inooga dhow kuwa maanta arkaya dee.
Waayahay, gunaanadkii iyo gabagabadii, baaqa ugu dambeeya dadkana daawanaya, Cumarow, aada u tabinayso inta dareen kale ee gudaha iyo dibaddaba joogto muxuu yahay?
Baaqa u dambeeya ayaan u gudbinaya dadka waxaan leeyahay qurba joog iyo qolqoljoogba. Qolqoljoogta waxaan leeyahay dadkan cid kale u maqani ma jirto, inaad isku tashataan oo maxaan ku raa ma inta qofka 2 kiilo haystaa inuu kiilo bixiyo ama litr biyaa bixiyo, wax kasta uu heli karo gobolkani, qof kasta wuxuu heli karo. Waxaan mataqaanaa waa wax loo baahan yahay wey, 1 litir baa loo baahan yahay biya ayaa loo baahan yahay. Qurba joogtana waxaan leeyahay war dadkiini waad arkaysaan. Weliba waxaan leeyahay ummadda reer Awdal State, dhammaan reer Awdal State banaanka waxa weeyaan qurba joogtooda waa Awdal State weeyaan. Cid aaminsan maxa maamulka meesha ka jira wuu yaryahay, horta waa number yar, laakiin waxaan leeyahay numberkaa badan ee reer Awdal State waxaan leeyahay war gacantiin waa soo gaadho, dadkaa soo gaadho. Maalinta dadku inii baahnay waa maanta wey. Marka intaasaan leeyahay.
Waxaa jira gunaanadkii iyo gabagabadii dad badan oo aaminsan in ay wax doonayaan inay wax qabtaan oo Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed maamulka Awdal State waa maxay facility ay u sameyn karaan in meeshaas wax lagu geeyo?
Faysalow, dadka diyaarka muxsiniinta Soomaaliyeed ee diyaarka waa inay wax gaarsiiyaan waxay la soo xiriiri karaan dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Meelo fara badan oo aan la xidhiidhnay baa jirta oo wax laga dejin karo oo lagu gaarsiin karo, maxaan ku rahay, gobolka lagu gaarsiin karo. Marka dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State nambarada shaashada ku qoran bay kala soo xiriiri karaan haddii Allah wadala ogolaado. Ciddii rabta inay wax ka geysato halkaasay kala soo xidhi karaan si loo jiheeyo meelaha wax lagu samayn karayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Abrona Show. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad noogu soo hagaajin kartaan irotv@gmail.com. Telefoonadana halkaasaad kala xiriiri kartaan. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaan ugu baaqaynaa inay isku hilbadiriraan. Cid alaala ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto gargaarkana, sida uu Cumar inoo sheegay, halkaa ayaad naga heli doontaan. Barnaamijka waa anigoo Suxuuf Abrone, Cumar Ismaaciil xagga farsamada, Injineer Muude. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.